Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxauu la qaatay maamulka gobolka Hiiraanka degmada Beledweyne. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan soo dhawaynaynaa wufuudda sharafta leh ee heer qaran ee noogu timid magaalada Muqdisho. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen dalkiinni iyo dadkiinnii. Waxaan maxaad howlaha aad noo wadaanna waa ku faraxsannahay, waan idinku soo dhawaynaynaa. War badan uma baahna. Magaaladiinnii baad ma aad timaadeen. Maxaan ku rahdaa, mar labaad aad kusoo dhawaanaysaan, mar saddexaad aad kusoo dhawaanaysaan, waa dadkiinni uun, dalkiinni baad timaadeen. Wax alla wixii hawlana waa wadaagi doonaa insha.
Run ahaantii wax loo baahan yahay waaye in horey loo socdo. Dowladnimadana waxay ku jirtaa mataqaanaa hadafka iyo amniga iyo nabadgelyada. Qofka soo galaa waddanka in la ogaado wuxuu u socdo iyo meeshuu ka socdo iyo wuxuu doonayo. Waddamada diriska aan nahay, alxamdulilah leenahay. Wasiirka iyo mataqaanaa madaxa migration howlaha oo mataqaanaa xiriirka socdaalka.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ah oo aan ku faraxsanahay maanta inaan soo gaaro magaalada Beledweyne. Ujeeddada safarkaygu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ballaarino adeegii aan u haynay shacabka Soomaaliyeed oo ah adeega, muxuu ahaa, ii sheeg, socdaalka iyo jinsiyaduhu ay bixin. Ku faraxsanahay marka in, muxuu ahaa, ii sheeg, aan wadno ballaarin inaan, muxuu ahaa, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha aynu kala gaarsiino xuduudaha.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.